Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa xalay kulan la qaatay guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland, isagoo ku booriyey in ay howshan doorashada u maamulaan si hufan oo cadaalad iyo daahfurnaan leh. Kulankan oo ahaa mid bogaadin iyo dhiirigelin ayaa waxa uu Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan kula dardaarmay guddiga in ay qabtaan doorasho xor iyo xalaal ah. Xubnihii ka socday guddiga doorashada Jubbaland ayaa kulankan ka sheegay inay u qaban doonaan doorasho xor iyo xalaal ah, iyagoo ka codsaday maamulka inuu la shaqeeyo guddiga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa dhowaan booqasho ku yimid magaalooyinka Kismaayo iyo Garbaharey ee dowlad goboleedka Jubbaland si uu u dardargeliyo qabashada doorashadan. Bishan dhammaadkeeda ayaa lagu wadaa inay ka dhacdo qaar ka mid ah magaalooyinka dalka Soomaaliya doorashada senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cabdiqaadir Axmed Cali, Muqbaahiyaha Jubbaland, magaalada Kismaayo.